Bismi illahi raxmaan raxiim. Kaamkii labaadaan keennay haafka dameed, waxaana soo baxsaday Faadimo Xuseen Khaalib. Ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Dadkan dhibaataysan oo ooman, marka dadka waa dhibaataysan yihiin, raashin u baahan yihiin, ha loo gargaaro. Marka Faadimo Xuseen Khaalib oo Ingiriiska joogto, kaam kale haafaan soo siin, kaam kalena haaf. Marka ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Biyo macaana naloo keenay, waa ku faraxnay. Mar walbana ina naloo keeno waa rabnaa. Ayee abaaraha nalaaga soo gaaro. Gabartaa muslimiinta waa ku faraxnay biyaha naloo keenay.
Waa mahadsan tahay gabadhii biyahan soo sadaqaysatay. Biyaha macaan waa u baahneen. Ilaaha mahadda iska le. Alxamdulilah shuur balcaalamiin. Waa loo ducooy, waa ducaysan tahay. Wax khayr qabo Ilaahay meesha kasoo bixisa bedelkeeda Ilaahay asiiyo. Hadday noo heli karto wax afur e. Waxaan degannahay kaamkan oo guud laaba ee biyaha macaan waa u baahneen. Ilaaha mahadda iska le, way ku mahadsan tahay. Sidaas meesha kasoo bixisay biyaha wax khayr qaba Allihii asiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi geerta magaceeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye Faadimo biyahayna soo gaarsiisay berigoo soon as yahay 6 biyahayna soo gaarsiisay. Waa mahadsan tahay, waan aragnay. Wax kheyr qaba Allah ugu bedelo. Dadka aniga meesha ku jira, kaam ku jira, dad baahan oo nafaysan oo waxay haastaan ay leeyahan oo garabka guur ogaa. Waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay afur degdeg leh oo sidii biyaha nooga keentay ay naaga faraxsiisay inay noo keentaan ka codsanayna.